Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo Farmaajo kargaarka weydaariyey. Maantiina labadaasi nin waxaa lagu go'doomiyey Garowe iyo Kismaayo. Villa Soomaaliyana waxay ka dhex qadaysay gudaha magaalooyinkaas iyo deegaanadaasi ay Axmed Madoobe iyo Deni maamulaan, iyadoo tirada ciidamadii ugu badnayd ku dhexle gudaha Puntland. Arrinta shanaad waxa weeye dastuurkii 8-da Maarso. Mucaaradku waxay isku dhejinayaan inay yidhaahdaan 15 May dowladda xilkeedii waa dhammaaday, laakiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ah isla kii ay gacantooda kusoo boobeen Axmed Madoobe iyo Deni ayaa ansixiyey dastuurka cusub oo mudaxileedka madaxweynaha ka dhigay 5 sano. Tani waxa ay Villa Soomaaliya siisay gaashaan sharci ah oo caalamka iyo shacabkaba ay ugu sharaxayso in doorashada qof iyo cod ay tahay wadada keliya, mucaaradkuna ay yihiin kuwo xilligan diidan dimuqraadiyadda. Waxaan kusoo gunaanadayaa, marka la gaaro 15 May 2026, mucaaradka Hawiye ee Muqdisho iyo kuwa gobolada ee Deni iyo Madoobe ma haysan doonaan awood ciidan, tababar dhaqaale iyo taageeridda shacabka. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku badiyey ciyaarta, isagoo markaasi isticmaalaya in nabadii Muqdisho uu soo celiyey, mushaar joogtaha uu siiyey ciidamada iyo in dastuurkii ay dhammaystireen xildhibaanadii Deni iyo Madoobe ay soo boobeen. 15-ka May waxay noqon doontaa maalin loo dabaaldegaya Jamhuuriyadda cusub, halka mucaaradkuna ay ku hari doonaan ama ku koobnaan doonaan Facebook qoraalle ay soo geliyaan iyagoo oo guryahooda jooga. Qaybta hoose aragtidaada igula wadaag. Aad baan idin salaamay.